الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay tabaaraka watacaala, walaalayaal, wuxuu yidhi: Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuthiiru saxaaban fayabsutuhu fi الsamaai kayfa yashaa. Ilaahay tabaaraka watacaala waa ka dabaylaha soo kiciya ee ku soo kaxeeya daruuraha, oo daruuraha gobollo kala duwan ka dhigo, inba meel joojiya. Kadibna Rabbi tabaaraka watacaala roobka iyo naxariistaasu dadka u shubaa. Waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu tilmaamayaa: wain kaanuu min qablu an yunazala calayhim min qablihi lamublisiin. Roobkaasi dadka intaanu kusoo degin waxay ahaayeen kuwo bayhoofo, balanbaloo, dhibaato badan iyo mushkiladi gaadho, oo Ilaahay tabaaraka watacaala naxariis badan ka rajeeya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa: fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi larda bacda mowtiha. Bal waxaad eegtaa qof yow muslimka ah ama qof yow caalamka ku nool ee arkaya naxariista Ilaahay tabaaraka watacaala, saameynta ay kaga tagtay. Bal hadda eeg Ilaahay jala jalaaluhu. Nicmad kasta oo adduunyadan uu keeno, walaalayaal, waxay u baahan tahay in laga fara qabsado oo lagaga mahadnaqo, ficil iyo qowlba lagaga mahadnaqo. Roobabkan, naxariistan Ilaahay tabaaraka watacaala uu inoo shubayo, kow waa inaynu kaga mahadnaqno in Ilaahay tabaaraka watacaala aynu carabka uga mahadnaqno. Laba waa inaynu kaga mahadnaqno ficil, oo nicmada Ilaahay tabaaraka watacaala uu inoo keenay aynu ka faa'iideysano, si allaaliyo sidii looga fara qabsan karana looga fara qabsado. Dhulkan iyo biyahan iyo waxan dareerayaba Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ugu talagalay makhluuqu inay ka faa'iideystaan. Waalarda wadacaha lilanaam, fiiha faakihatu wannaklu daatu lakmaam walxabu du lcasfi walrayxaan, fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahy arladaba Rabbi wuxuu u dhigay oo uu u dejiyey oo uu ugu talagalay waa makhluuqa iyo si uu uga faa'iideysto khayraadka iyo wanaagga ku jira, si uu uga faa'iideysto oo uu markaa uga faraqabsado. Waxa ugu weyn ee aynu isku baraarujinayno, aynu isku dhiiri gelinayno, ee dhulka khayraadka ku jira aynu kagala soo bixi karnaa waa an nasraca fiih, waa inaan beero weeyaan, wax ku ridno, ummadeennuna ay noqoto ummatu ziraaca. Dabcan taariikhda ziraacadu waa wax dheer, oo atharada qaarkood waxaa lagu wariyaa inay kasoo bilaabanto min xiin nabiyillaahi Aadam calayhi salaam wa abnaa'ih. Nebiye badan oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu dirayna dee waxabay ahaayeen beeroolayaal bay ahaayeen, sida Nebiyullaahi Ibraahim, sida Nebiyullaahi Luut. Qur-aanka iyo beeraha siduu uga warramo iyo geedaha siduu u sharaxaana waa si qof kastoo waxyiga munasalka akhriyey uu markaa, walaalayaal, ee ogyahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo laba xadiid oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhiiri gelinayo inaynu wax beerano oo dhulka aynu wax kala soo baxno. Waxaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Anas bnu Malik uu warinayo, haddii idaa qaamat isaacatu wa fii yadi axadikum fasiila falyaqrisha. Haddii midkiin gacantiisa uu ku jiro abaqaal yar uu gacanta ku hayo oo uu doonayo isagoo inuu beero, qiyaamadiina dhacdo, suurta la afuufo, intuu tuurayuu ka baxsanin buu Nebigu yihi sala Allahu alay wasalam, ha aaso. Waxaa la yaab lo oo macno cajiiba ku tusinayo xadiidka ku jira: yaa ka faa'iideysanaya qiyaamadu markuu dhaco geedahan wax ku falaya? Yaa markaa goosanaya dabadii? Dabadii yaa harsanaya? Innagoon waxaasoo dhan garan karin baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhiirigelinayaa inaynaan sinaba ku dhayalsan dhulka beerashadiisa iyo kafeeraqabsigiisa iyo ka faa'iideysigiisa. Markaasaa Nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: beerta oo dhulkiina wax kala soo baxa. Xadiidka kale saxiixeynka ku yaala waxaa Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: qof muslima oo zarac beeraya ama beer sameynaya ma jiro ilaa hadduu jiro hawaamta iyo xayawaanka iyo dayrta iyo shimbirta, wax kasta oo afka saara ama harsada ama ka faa'iideysta, sadaqa ayaa markaa kugu jira. Ahlulcilmiga qaarkood waa kuwa tilmaamay wax ka xalaalsan ama ka nadaafad badan ama markaa waxaweye ka ammaano badan beertu ma jirto. Towxiidkii iyo caqiidadii oo dhan baa ku dhan, tawakulkiibaa ku dhan, Ilaahay tabaaraka watacaala keligii la baryo wax laga sugaa ku dhan, xaaraan iyo mashaakil oo dhan way ka malantahay asaaladeeda marka la eego. De haddaan dib xaaraan loo gelinin, waa wax Ilaahay dadka ku arsaaqa waxa ugu nafciga badan leh. Sidaa darteed waxaynu isku dhiirigelinaynaa dhulka in la beerto oo dhulka la beerto. Muslimku wuxuu saxiixa ku warinayaa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: dadkii idinka horreeyey nin ka mid a ayaabaa waqti waqtiyada ka mida waxa uu maqlay cod buu samada ka maqlay leh: anisqi xadiiqata fulaan, beerta hebel waraabi. Ninkii suu usoo socday buu ninkii kale u yimid, dee beertiisa daruurtu keligii ay waraabinaysa. Markaasuu yihi: warniyo haadha, beertaadan magacaagana dushaan ka maqlayay, waa tan keligaana waraabinaysa beertaada eh, niyo maxaad samaysaa? Wuxuu yihi: beertayda saddex baan u qaybiyaayo, thuluth iyo saddex meeloodoo meel reerkan ku biiliyaa, saddex meeloodoo meelna waan sadaqadaystaa, saddex meeloodoo meelna waxaan ugu talagalaa, buu yidhi, dib sanadka dambe inaan ku shaniyeeyo ama marka damben qodayo inaan ku shaniyeeyo.
Sidaasaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu igu barakeeyey. Waxaynu dhammaanteen, walaalayaal, isku dhiirigelinaynaa inaynu dhulka qodanno. Ninkii dhul lihi uu beer ka sameeyo, ka aan lahayna uu dadka ama ka kireeyo ama uu siiyo si loo beerto. Adduunku waxyaabuhu hadda isku gumaysanayo, cumaha isku hayaa, waa namadka ama waxa la dhaha aziraaca. Xaggaynu inagu uga faanaynu beerihii ka yaacayna, miyadii kasoo yaacayno, caalamkuna dib buu ugu socdaa, beeruhuba beeranaya, ayuu ziraacadaasu isku jebinaya oo isku balanbalinaya. Ilahi tabaaraka watacala ina waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.